Madaxa xisbiga mucaaradka ayaa u soo jeediyey madaxweyne Trump qorshe uu ku sheegay inuu yahay mid aada u weyn oo isbeddel keeni kara, oo ah in muddo 15 sannadood ah ee loo dhiibo marinka Gaza si ay u maamusho dowladda Masar, taa beddelkeedina laga cafiyo deynka ay beesha caalamka qabto, maadaama Masar ay dhowr goor diiday hindisayaal la soo jeediyey. Sidaasi waxaa qoray wargeys ka soo baxay Israa'iil. Wuxuuna sheegayaa wargeyska Israa'iil hogaamiyaheeda mucaaradka ee la yidhahdo Yair Lapid ayaa si rasmi ah dowladda Maraykanka ugu soo jeediyey qorshe, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marka dagaalka u dhammaado marinka Gaza waxa laga yeelayo. Wargeyska Maariv la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay nuxurka hindisahan uu soo jeediyey hogaamiyaha mucaaradka Lapid maalintii Talaadadii uu soo jeediyey maamulka Maraykanka waxa weeye dowladda Maraykanka inay caqbasho in dowladda Masar ay la wareegto muddo 15 sannadood ah marinka Gaza oo libaaxa dhegihiisa loo dhiibo si aynan Xamaas u soo weerarin mar dambe Israa'iil, isla mar ahaantaasna 155 bilyan oo deyna oo ay Masar ka qabto beesha caalamka laga cafiyo. Wargeyskan afka Hibrooga wax ku qora ayaa ku tilmaamay hindisaha Lapid inuu yahay hindise wax weyn bedeli kara, kaasoo u horseedi kara Masar inay ka baxdo mugdiga ay ku jirta iyo qalalaasaha dhaqaale. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waaya, laakiin Axmed, waxaynu ognahay Masar arrintan in muddo dheer ay cambaaraynaysay ama ay ka soo horjeeday qorshahan ah in Marinka Gaza lagu wareejiyo Masaarida ama xitaa dadka Falastiiniinta la barakiciyo. Marka Yair Lapid ma la oran karaa laf cad buu toobin ku hayaa?
Wargeyskan Maarif la yidhaahdo ayaa waxa uu sharaxayaa Masar in dhowr goor ay cambaaraysay hindisayaasha la soo jeedinayay kuna nuuxnuuxsatay marar badan inaynan marnaba ka qayb qaadan doonin isku day walba oo ay Masar kula wareegayso marinka Gaza. Qorshahan uu soo jeediyey Lapid ee dhowrkii bilood ugu dambeeyey laga baarandegayey ayaa waxaa ka qayb qaatay siyaasiyiin sarsare iyo mas-uuliyiin sarsare oo xagga amniga ah. Lapid qorshahan uu soo jeediyey xilli uu booqasho ku marayay dalka Maraykanka oo uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Trump ka mid ah iyo senataro ayaa qorshahan lagu soo bandhigay, waxaana la sheegay mabda ahaan in loo soo jeediyey madaxweyne Donald Trump toddobaadyadii ugu dambeeyey inuu arrintan meel mariyo.
Waa gartay. Waayahay Axmed, Lapid waxaynu ognahay inuu yahay hogaamiye mucaarada. Marka arrintan ma laga maqlay golaha wasiirada Netanyahu ama Netanyahu laftigiisa ama xukuumadda Israa'iil? Ilain ninkan wuxuu u hadlayaa mucaaradka weeye, laakiin fulinta waxaa iskale xukuumadda. Marka xukuumadda arrintan maxay ka leedahay?
Lapid qorshahan si rasmi ah ayuu markii ugu horreysay kusoo bandhigay shir ay qabatay hay-ad arrimaha caalamka ee daraasad ka sameysa oo fadhigeedu yahay magaalada Washington. Lapid ayaa sheegay mar uu hadal ka jeedinayey maxadkaasi in dagaalkan labada sano ku dhowaadka socday in caalamka uu la yaabay in Xamaas ay weli gacanta ku hayso marinka Gaza. Cid ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo soo jeedin kartana ma jirto aragti waxgal ah oo lagu bedelayo xaaladda hadda socota. Marka xagga siyaasadda iyo xagga diinta la fiiriyo, Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa waxay ku guuldareysteen inay qaadaan tillaabooyin ay wax oga qabanayaan si wax ku oola xukuumadda Xamaas ee marinka Gaza ka dhisan, awoodna oo u waayeen inay Xamaas ka ceeriyaan marinka Gaza.
Waaya, marka laba qodob ayuu kusoo koobayaa Lapid qorshihiisa. Inoo faahfaahay labadaas qodob, Maxamed.
Lapid ayaa dhibaatada khatarta ku ah Israa'iil ee ka soo wajahan marinka Gaza u arka laba qodob.
Waa mare caalamka ayaa waxa u baahan yahay xal cusub oo lagu maareeyo marinka Gaza. Israa'iil marnaba ma aqbali karto Xamaas inay awoodda sii haysato marinka Gaza, waana ka adkaan weyde. Maamulka Falastiiniyiintana awood uma laha inay maareeyaan marinka Gaza, sababtoo Israa'iil ayaa maareyn weyday, xooggeeda wax uga keeni weyday. Ciidanka Israa'iilna cid doonaysa lama arko, waxtarkoodana aad ayuu hoos ugu dhacay. Waxaa sii socda xaalad qas ah oo khatar weyn ku ah amniga Israa'iil. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay dhaqaalaha Masar ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo, waxayna Masar khatar ugu jirtaa xasilooni darro. Ma aha keliya Masar, gobolka Bariga Dhexe ayaa xasilooni darro ka soo socotaa. Masar waxaa lagu leeyahay lacag gaaraysa 155 bilyan oo dollar oo deyn dibadda looga leeyahay, oo Masar qoorta ugu jira kana hortaagan in dhaqaalihii dib loo dhiso, awooddeeda militarigana ay ku xoojiso. Waxaad moodaa marka Masar baahideeda in looga faa'iideysanayo oo arrintan qoorta loo surayo.
Waaya, haddii Netanyahu 23 bilood wax kasta uu sameeyey, cir iyo dhulna awooddiisii uu iskugu geeyey Marinka Gaza inuu ka guulaysto oo go'doon ku jiray ku dhawaad 20 sano uuna ku guulaysan waayey, maxaa keenaya marba inuu madaxa derbi ku garaaco? Ma uga baxa Falastiiniinta dhulkooda? Marka ma si cad loo yiraahdo haddii aadan meeshaan ku guulaysan karin oo aadan qabsan karin iskaga bax?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Falastiiniyiinta waa markii ugu horreysay abid ay galaan dagaal ay ka go'an tahay inay sharaftooda kusoo ceshtaan. Ilaa ay inta Israa'iil la aas-aasay dil, xarig, kufsi, dhac, guryo burburin, barakicin, dagaal ayay ku waday dadka Falastiiniyiinta ah. Hadda Israa'iil waxay soo daabatay xerada salkeeda, waxay garwaaqsatay oo militarigeeda iyo khabiiradeeda garwaaqsadeen in Xamaas dagaalkan ay ku adkaatay, Israa'iilna ay ku jabtay. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka waxay la qila yihiin dad intaasoo sano go'doon lahaa, intaasoo sano silic iyo saxariir lagu hayay ayaa burburiyey mid ka mid a agabkii militari ee ugu khatarsanaa caalamka ee Maraykanku uu samaystay, tababaradii, taakulayntii siyaasadeed iyo midii diblomaasiyadeed iyo midii maalba. Waxaa la rabaa marka lafo, waxaa la yidhi lafo maroodi ayagaa la isku jabiyaa. Waxaa la rabaa marka in Xamaas markii la maaran weeyo qoorta loo geliyo dowlada Carbeed oo ayaga lafirkooda kuraastooda u baqaya. Dadkan marka haddii la barakiciyo ay dhulkaasi tagaan, dhulkaas ayagaa qabsanaya meel kasta ay tagaan. Waa abaabulan yihiin, waa isku xiran yihiin, waa ka go'an tahay in ay isxoreeyaan. Qayb ayay markii hore ka ahaayeen si qarsoon. Bob Woodward ayaa noo sheegay qoraalkiisa, buuggiisa xataa waa la fugurnay barnaamijka Aqoon iyo Ogaal, inay jiraan madax Carbeed oo raalli ka ahayd in Xamaas la tirtiro. Xamaas hadda waa la tirtiri waaye. Hadda laaluush ayaa lagu bixinayaa iyo kharash la siinayaa Masar haddii ay yeesho. Isku daygaasna wuxuu ka imaanayaa dhinaca Israa'iil. Lacag 150 milyan ah, bilyaneerada Yuhuudda wax weyn xaggooda kama aha.
155 bilyan.
155 bilyan bilyaneerada Yuhuudda xaggooda waxba kama aha. Hal qoys oo Yuhuud ah oo Maraykana ayaa hantida ay leeyihiin waxaa lagu qiimeeyaa 550 trilyan. 550 trilyan waa adigoo qof koob shaaha ka bixiya camal. Masar xaaladda ka taagan ee dhaqaale, dadka siday uga xun yihiin shacabka ah dhibaatada Falastiiniinta lagu hayo, iyo Masar oo u hanqaltaagaysa inay BRICS ku biirto, iyo wadamo kale oo Carbeed oo ayagana raba in xaaladan Xamaas iyo geesinimadan joogtada ah inayna dad kale ku dhiiran Ayaa waxay ka wada shaqeynayaan qorshe muddo badan la karinayey. Ma aha mid loogu danaynayo Falastiiniyiinta, ma aha mid loogu danaynayo Xamaas, waa mid lagu badbaadinayo Israa'iil. Waxayna u muuqataa sida qorshahani u yaallo isku daygan la rabo in laaluush lagu bixiyo sidii loo samata bixin lahaa Israa'iil iyo jiritaankeeda ayaa waxaa weeye in laga arkay isha dadka qaarkiis, siyaasiyiinta qaarkood. Dhinaca kale, Masar marka la fiiriyo, waxay ku dheganeed ayada inaynan raalli ka ahayn in dadkaas dhulkooda laga soo barakiciyo, inaynan qayb ka noqonaynin dadka Xamaas dhulkeeda tegaya. Hase ahaatee weli lagama quusan, wax badan baa la rogrogayaa, laakiin waxaa cad Xamaas guusha ay gaartay in dad badan ay dibnaha hoos ka qaniinayaan, Israa'iil iyo inta daba taagan oo Maraykanka ugu horeeyo iyo wadamo badan oo Yurubiyaan ah. Haddii Xamaas oo go'doona oo intaasoo sano dhibkaas lagu hayay ay diiday nidaamkii aan adduunka ku xukumaynay iyo dowladdii aan dhulkooda aan soo kordejinay, aan xoogga ku haynay, waxa weeye niyad jab weyn oo ballaaran ayaa jira, iyada oo bisha Sebtembar ee dhowrka maalmood un ka harsan yihiin uu kulan ka bilaaban doono Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, laguna wado si aqlabiyada in loo aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniintu leeyihiin.
Waa garta. Waayahay, intaana ka bixin isla arrintan, dhowaan Masar iyo Israa'iil waxay kala saxiixdeen heshiis ilaa iyo 34 bilyan oo dollar ah shidaalka gaaska dabiiciga ah Masar loo dhoofinayo. Waxaa la sheegay in heshiiskii 2019-kii kan laba jibaar uu ku yahay. Arrintaasna ugu wacan tahay dhibaato xagga korontada ah iyo tamarta oo ka jirta gudaha Masar. Haddii marka Masar shidaalkeediina ay ku tiirsan tahay Israa'iil oo ay kasoo dhoofsanayso, deyntaasna lagu leeyahay, dhowaanna wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu tegey Etoobiya, lana filaya bisha dambe inay furto biyo xireenkii, dhinacaasna cadaadis Israa'iil kasoo saarayso, Masar markaasoo lama oran karo waa baylah, waxay ku qasbanaanaysaa inay cadka loo tuuro qaadato?
Masar culays badan inuu saaran yahay lama diidana, xag dhaqaale ha noqoto, xag deyn ha noqoto, xag siyaasadeed ha noqoto, oo xukuumadda hadda jirta xukuumaddii ka horreysay waxay ku samaysay iyo arxan darradii waa la ogyahay, iyo Maxamed Mursi xabsiga siduu ugu dhex dhintay. Intaa oo dhan waxaa dheer sumcad xumada haysata shacabka ugu badan dalka Carabta oo fiirsanaya. Waa sida hadalka loo dhigay, aniga hadalkayga maaha, waa sida hadalka loo dhigay, in walaalahooda ay ku hor cunaan dad aanan u naxariisanayn oo u diiday xataa caanihii carruurta la siinayey, carruurtii, dumarkii, waayeelkii laynaya, in intaas oo tan oo raashin ah oo samafal ah oo xuduudkooda dhooban yahay. Waxa weeye ceeb aanan weligeed ka go'aynin, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Isla mar ahaantaas Masar ayaa loo garaabayaa, dadka qaar u garaabayaan, waxay leeyihiin Masar Falastiiniyiinta inaad arkaysaan oo waxaasoo cadaadiisa iyo waxaasoo kadeeda maray, adduunka meel kastay maraan waa dad dhiifoon, xirfad leh, aqoon leh, abaabulan, diinta si fiican u yaqaana, meel kasta ama ha noqoto dhalalka Khaliijka ama ha noqoto Masar, waa dad laga baqo weeye, dad hal adag weeye. Waxaasoo dhan ayaa isu biirsaday. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn, dhulkan ay degan yihiin axaadiis fara badan ayaa ku soo arooray. Asqalaan baa la yihahdaa, Ardulmuraabid baa la yihahdaa, dhulka ay muslimiinta ku diyaar garoobi jireen marka ay Qudus xaggeeda u socdaan iyo markii Yurub futuxaadkii lagu furan jiray la qaadi jiray. Dadkan waa dad taariikh hodana leh, waa dad la sheego inay kasoo bixi doonaan 70,000 oo dagaalyahan oo caalamka oo dhan inta ku goobto ka adkaan doona. Waxyaabo fara badan baa marka ishuwan. Xamaas uma muuqato in af ay ku jabayso.
Adin wax waa looga qaadi waaye, sumayn wax waa looga qaadi waaye, baahi wax waa looga qaadi waaye, go'doomin wax waa looga qaadi waaye, xaasidnimo iyo jirxumeyn wax waa looga qaadi waaye, xarig iyo jirdil iyo xataa sida ay hay-adaha u ololay xuquuqda aadanaha ay sheegayaan, xabsiyada gudahooda ayaa lagu silcinayaa maxaabiista oo cunno lama siinayo, oo ayagoo nool ayaa kuwa caafimaadka qaba keliyaha iyo beerka iyo wax walba lagala baxaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka.